Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku biirtay isbahaysiga la dagaalamaya Xuutiyiinta dalka Yemen. Arrintani oo Soomaaliya dhexda ka taajinaysa khatar weyn oo ay u taag waayeen quwadaha reer galbeedka. Baarlamaanka Puntland oo wada mooshin lagu kala saaraya SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland, islamarkaana lagu cayrinayo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee xilalka ka haya maamulkaasi Puntland. Xukuumadda Somaliland oo si rasmiya u mamnuucday ciiddii ay Jabuuti ka guran jidhay dhulkeeda kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo diyaarinaya heshiisya lagu ballaarinayo ganacsiga dhinaca badda iyo dekadaha ku yaala gudaha Soomaaliya. Culimowdiinka Somaliland oo dacwad ka dhana wasiiro ka tirsan xukuumadda u gudbiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xogo ku saabsan waxyaabaha ay ku haystaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay dowladda Soomaaliya qayb ka tahay isbahaysiga Carabta ee la dagaalamaya kooxaha wax iska caabinta ee dalka Yemen oo ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, isagoo intaa ku daray in ay dowladda Sacuudiga ku garab taagan yihiin dagaalkeeda ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Intii uu ku guda jiray Madaxweyne Xasan Sheekh hadal uu siiyey wargeyska Sacuudiga laga leeyahay ee Al-Sharqi Al Awsad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ujeeddada dhaqdhaqaaqa kooxaha Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya inuu la xidhiidho sidii ay u qabsan lahaayeen xeebaha badda cas iyo badweynta Hindiya, iyagoo tan ku garabsiinayaha Xuutiga dalka Yemen. Warbixinta wargeyska ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay muddaxileedkiisii hore inuu ciidamo ku biiriyo isbahaysigii ay dhiseen Sacuudiga iyo Imaaraadka ee gudaha dalka Yemen kula dagaalamayay kooxaha Xuutiga, markaa oo aysan suuro gelin. Taa beddelkeeda waxay Soomaaliya xidhiirka u jartay Iiraan oo Sacuudiga uu xidhiirka u jaray isagoo ku eedeeyey in ay taageerto Xuutiyiinta, balse isbahaysiga ma noqon mid raaga ujeeddooyinkiisii, waxayna natiijadu noqotay in wakhtigani la soo gaaro Xuutiguna ay helaan awood ka sarraysa markii howlgallada isbahaysiga ay bilowdeen, taa oo ku riixday inuu Sacuudigu wax ka beddelo siyaasaddiisa, wuxuuna soo celiyey xidhiirkii Iiraan, markaa oo Riyaad ay sidoo kale ka mamnuucday Maraykanka inuu Xuutiyiinta ka weeraro saldhigyada iyo hawada dalka Sacuudiga si ay u xaqiijiyaan inay meesha ka saaraan cadaawadda Xuutiga iyo weeraradii kooxdaasi ay ka fulinaysay gudaha dalka boqortooyada. Toddobaadkii hore wasiirka difaaca ee Sacuudiga Khaalid binu Salmaan binu Cabdilcasiis ayaa booqday magaalada Tixraan ee caasimadda dalka Iiraan, isagoo geeyey fariin uu ka siday dhaxal sugaha boqorka Maxamed binu Salmaan si sare loogu qaado xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan oo lagu soo celiyey wadaxaajooduu sannadkii 2023kii dhexdhexaadiyey Shiinaha, tan oo ka dhigan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku raadinayo taageerada Sacuudiga Inuu ku soo aaday xilli uu isbeddel ku yimid siyaasadda Sacuudiga ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yeman. Hase ahaatee, iyadoo isbeddel uu ku yimid xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan oo taageertaha wax iska caabinta dalka Yeman, haddana waxaa la aaminsan yahay in weli boqortooyadu aysan ka labalabaynaynin waddo kasta oo lagu soo afjari karo kooxda Xuutiga ee ku sugan gudaha dalka Yeman, taasoo loo arko inay khatar ku tahay ammaanka dalalka Carbeed ee hodanka ah lana deriska ah waddanka Yeman. Sidoo kale, hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka caraysiin kara markani kooxaha wax iska caabinta ee ku sugan dalka Yeman, isagoo sidoo kalena waddanka Soomaaliya dhexda u gelin kara khatar weyn oo aan u babaca dhigi karin, islamarkaana ay u taag waayeen quwadaha reer galbeedka oo ay horkacayaan Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey dagaalo ba'anna kula jiray Xuutiga, duqaymana ka fulinayay gudaha dalka Yeman. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu waxa uu ku soo aadayaa xilli dalalka reer galbeedka ee ay ugu horreeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska ay eegayaan suuragalnimada howlgallo dhinaca dhulka ah oo laga fuliya gudaha dalka Yeman, kadib markii natiijo weyn ay ka imaan weyday duqaymaha joogtada ee lala beegsanaya goobaha Xuutigu ay joogaan ee gudaha waddanka Yeman. Sidoo kale, Xuutiyiinta ayaa dhankooda si joogto ah u beegsanaya maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaalka ee dalalka reer galbeedka ka jooga biyaha Badda Cas, halkaas oo ay waxyeello kala duwan ku gaarsiinayeen tan iyo markii uu soo bilowday bishii Oktoobar 2023 xasuuqa Yuhuuddu ay ka wado Falastiin. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee xilligani ku soo beegmay uu yahay mid uu taageero kaga raadinayo dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carabta ee cadaawadda xooggan u hayaha Xuutiga dalka Yeman, raadinayana waddo ay ku soo afjaraan. Tani waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warbixinno tilmaamaya inuu xoogaystay xidhiirka u dhexeeya kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Soomaaliya oo ay ugu horrayso Shabaab iyo Xuutiga dalka Yeman, iyadoo la tilmaamay in kooxaha dalka Yeman ay hub u soo daabuleen xeebaha dalka Soomaaliya, kaasoo soo gaaray argagixisada ka dagaalamaysaha dalkeenna. Warbixinadani waxaa marar kala duwan raajeexiyey sirdoonka Maraykanka oo sheegay in uu si rasmiya xiriir ugu bilowday Xuutiga dalka Yeman iyo argagixisada Shabaab ee joogta gudaha Soomaaliya, iyadoo horeyba dad badan ay u aaminsanaayeen in isha ugu weyn ee hubka ay ka hesho argagixisada Soomaaliya ay tahay gudaha dalka Yeman. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muujinayaha in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmiya u xaqiijisay inuu jiro xiriir u dhexeeya labada dhinac, maadaama uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku in dagaalka argagixisada Soomaaliya ay ku doonayaan inay qabsadaan xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ay ku garabsiinayaan wax iska caabinta dalka Yeman. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa laga soo doorto gobolka Bari, ayaa wada dadaalo siyaasadeed oo xooggan, kuwaasoo la xidhiira mooshin ay ku doonayaan inay horgeeyaan kalfadhiga baarlamaanka Puntland ee dhici doona bisha Juun 2025. Mooshinkani ayaa ku saabsan kala baxa rasmiyaha oo la dhex dhiga Puntland iyo SSC Khaatumo oo dhowaan loo aqoonsaday maamul goboleeda hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la doonayo in la bedelo qaab dhismeedka maamul goboleedka Puntland oo markii hore ay ku jireen dadka SSC Khaatumo. Xildhibaanada riixaya mooshinka ayaa u arkay inay muhiim tahay in si cad oo sharciya loo kala saaro Puntland iyo SSC Khaatumo, iyagoo ku dooday in wakhtigu isbedelay loona baahan yahay in la waafajiyo dastuurka Puntland xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay.
Waxay doonayaan in deegaanada SSC Khaatumo laga saaro dastuurka Puntland si loo muujiyo kala madax bannaanida maamul ee labada dhinaca, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Puntland ee riixaya mooshinkaasi. Xubnahani mooshinka wada ayaa haatan ku mashquulsan sidii ay xildhibaano kale ugu qancin lahaayeen hindisahooda si ay u helaan codadda ku filan oo ay mooshin ugu gudbiyaan si fadhiga baarlamanka ee furmaya 15-ka Juun loo geeya mooshinkani. Waxaana socda kulamo gaargaar ah oo arrintani looga gol leeyahay si mooshinku uu u helo taageero ku filan. Dhinaca kale, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo iyaguna dhankooda wada olole ay ku burburinayaan mooshinkaasi, waxaana ay doonayaan xubnahaasi xildhibaanada ah in aan marnaba la horkeenin baarlamanka mooshin lagu kala saarayo SSC Khaatumo iyo Puntland. Mid ka mid a xildhibaanada hormuudka ka ah mooshinka ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay in la dhiso nidaam cusub oo salka ku haya xaqiiqada siyaasadeed ee ka jidha deegaanadaasi, waxaana uu tilmaamay inaanay suuragal ahayn in hadda sida ay waxyihiin lagu sii socdo, maadaama uu dhacay isbeddel siyaasadeed deegaanada SSC-na laga dhisay maamul ay dadkaasi gacmahooda ku keensadeen, dowladda federaalkuna u aqoonsatay. Waxa uu xusay in loo baahan yahay dib u habayn lagu sameeyo hanaankii saami qaybsiga ee lagu dhisay Puntland sanadkii 1998 si loo waafajiyo isbedelada dhabta ah ee deegaanada SSC Khaatumo ka muuqda. Inkasta oo mooshinku uu yahay mid weli marxalad horudhaca ku jira, haddana weli lama oga sida ay xukuumadda madaxweyne Siciid Deni uga jawaabi doonto. Xukuumadda ayaase la sugayaa sida ay uga falcelisa qorshaha mooshinkani marka uu si rasmiya bannaanka ugu soo baxo. Qorshaha mooshinkani ama xildhibaanadu ay wadaan waxaa qayb ka in Puntland laga cayriyo dhammaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee hadda matalaya dadkooda, kuwaasoo horay dastuurku u xaqsiinayay. Waxaana sidoo kale dadka la cayrinaya ka mida madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isaguna ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee majaraha u haysa maamulka SSC Khaatumo oo fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood. Arrintani ayaa dadka ka soo horjeeda u arkaan midka fiirsasho u baahan oo xasaasiya, maadaama ay qabaan inay si toos ah u taabanayso midnimada iyo qaabdhismeedka siyaasadeed ee maamulka Puntland. Si kastaba, waxaa la filayaa in haddii mooshinka la horgeeyo baarlamaanka maamulka Puntland uu sababi karo doodo adag iyo kala aragti duwanaansho xooggan oo dhex mara xildhibaanada, taas oo jawi siyaasadeed oo cusub gelin karta maamul goboleedka Puntland ee uu horkaco Siciid Deni. Maamulka SSC ayaa si rasmiya looga dhawaaqay magaalada Laascaanood kadib markii halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray Somaliland iyo dadka deegaankaasi oo si rasmiya uga furtay xukunkii Somaliland oo ay hoos joogeen muddo 15 sannadooda, waxaana ay dhisteen maamulka SSC Khaatumo, kaasoo dowladda federaalku ay si rasmiya ugu aqoonsatay dowlad goboleed hoos tegaya dowladda dhexe ee waddanka. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa diyaarinaya heshiisya qoseeyaha dhinaca ballaarinta dekadaha ku yaala gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba ganacsiga badda. Heshiiskani waxaa ka shaqaynaya wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee waddanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo ah siyaasi aad ugu dhow dowladda Turkiga ahna mas-uulka Soomaaliya u hayaha xiriirka ay la leedahay dowladda Turkiga. Wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga ee dalka Danjire Alper Aktaş, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhanka horumarinta dekadaha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadidda adeegyada gaadiidka badda si loo taageero kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa bilaabay olole taageerada Turkiga uu ugu ballaarinayo dhanka dekadaha Soomaaliya iyo gaadiidka badda, maadaama Uu dowladda u haya malafka xiriirka labada dal. Waxaa la sheegay in wasiir Jaamac uu xiriirka Turkiga uga saamayn badan yahay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Sannadihii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo bishii hore laga soo bedelay ayuu wasiir Jaamac aad ula shaqayn jiray Turkiga, waana mas-uulka ay Turkigu uga aaminaada badan yihiin marka la joogo Soomaaliya. Hadda waxa uu bilaabay qorsho uga faa'iidaysanayo xiriirkii adkaa ee Turkiga, wuxuuna raadinayaa fursado ay ku maalgashan karaan dekadaha dalka iyo gaadiidka badda sida maraakiibta iyo doonyaha oo Soomaaliya ay baahi weyn u qabto. Wasiir Cabdulqaadir ayaa kulanka uu la yeeshay safiirka Turkiga marka uu soo dhammaaday u mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay siisa Soomaaliya, isagoo adkeeyey go'aankii dowladda federaalka ee ku aadanaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dhankiisa, danjiraha Turkiga ayaa xaqiijiyey diyaargarowga Turkiga ee ku aadan taageerada dadaalada horumarineed ee Soomaaliya, isagoo muujiyey muhiimadda iskaashiga waare ee labada dal. Wararka ku gadaaman kulankaasi ayaana sheegaya in si horudhaca ay uga wada hadleen labada dhinac heshiisya la qorshaynayo in Turkiga iyo Soomaaliya ay ka gaaraan dhinaca ballaarinta dekadaha iyo guud ahaanba ganacsiga dhanka badda. Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay ciidda niista la yidhaahdo ee dhismayaasha loo isticmaalo, taasoo dalka Jabuuti uu ka raran jiray gobolka Salal ee Somaliland. Wareegta uu ku saxiixnaa agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Shucayb Cusmaan Maxamuud ayaa gebi ahaanba lagu joojiyey rarista ciiddaasi loo adeegsado dhismayaasha lagana hirgelinaya gudaha dalka Jabuuti. Waxaan go'aamiyey in taariikhda maanta aan joojinno ciidda niista ee laga rara gobolka Salal. Sidaa darteed waxaan mas-uuliyiinta uu qoraalkani quseeya farayaa inay hirgeliyaan wareegtadani ilaa amar dambe ka soo baxayo wasaaradda tamarta iyo macdanta, ayaa lagu yidhi wareegtada. Wasaaraddu faahfaahin kama bixin sababta xilligani keentay la joojiyey ciiddaasi muhiimka u ahayd hirgelinta dhismayaasha dalka Jabuuti, iyadoo muddo dheer Jabuuti ay gobolkani jaarka la-ah u soo doonan jidhay ciidda dhismaha. Jabuuti ayaa sidoo kale qayb ka ah biyaha macaan ee dalkaasi laga cabo kana dhaansata ceelasha biyaha ee ku yaala gobolka Salal ee Somaliland, maadaama dhulka Jabuuti uu yahay mid oomane ah oo biyaha iyo baadkuba ay ku yar yihiin. Inkasta oo xukuumadda madaxweyne Cira ay sheegtay inay soo celinayso xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland, haddana xiriirka labada dhinac ayaa si weyn u xumaaday sanadkii 2024-kii, kadib markii Jabuuti ay ka carootay isfahankii badda ee dhex maray Muuse Biixi iyo Itoobiya. Jabuuti ayaa martigelisay kooxda dhaqdhaqaaqa Awdal State, taasoo Somaliland aada uga caraysiisay, iyadoo ku eedaysay Jabuuti inay ka baxday xeerkii daris wanaagga ee muddada dheer ka dhexeeyey labada dhinac. Waxaana hadda muuqanaysa in khilaafku uu halkiisi yahay, xukuumadda Cire ee xafiiska timadna aanay waxba ka bedelin, maadaama uu hadda bilaa shuruud la joojiyey ciiddaasi muhiimka u ahayd dhismayaasha dalka Jabuuti laga hirgeliyo. Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland iyo guddiga culimada ee wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa dacwad ka dhana xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland u gudbiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in culimada ay wasiiradani ku eedeeyeen in ay magaalada ka kiraysteen guryo ay ku dhex sameeyaan fusuq iyo falal ka dhanaha diinta Islaamka. Sidoo kale marar kala duwan oo ay ka codsadeen culimmadu in guryahaasi la xirana ay wasiiradu awood u adeegsadeen culimmada. Xoguhu waxay noo sheegeen in culimmadu ay tageen guriga madaxweyne Ciro kadib markii loo diiday inay galaan madaxtooyada, waxaana wasiirada dacwadda laga gudbiyey laguna eedeeyey inay guryahaasi ku dhex sameeyaan wax diinta Islaamka ka fog ka mid a wasiirka ciyaaraha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka duulista iyo madaarada, maareeyaha hay-adda wadooyinka, guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka, wasiirka cadaaladda iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Waxaa ilawareedyada wararka noo soo dusiye ay sheegeen in si gaara wasiiradani loogu eedeeyey in guryahaasi ay kiraysteen oo saddex guri ah xaafado kala duwanna ku yaalla ay yimaadaan Rag iyo dumar, intaas kadibna xumaan iyo fusuq ka dhex sameeya. Waxaana xitaa naloo xaqiijiyey in xaafadaha guryahaasi ku dhow ay ka cawdeen wasiirada culimada. Culimada dacwadda gudbiyey ayaa madaxweyne Ciro ka dalbaday in arrintaasi uu tallaabo degdega ka qaado, waxaana arrintaasi ay abuurtay xiisad iyo khilaaf, iyadoo ay gaadhay in la isku hanjabo. Waxaa si dhow loo eegayaa go'aanka madaxweyne Ciro ka qaata wasiiradani lagu eedeeyey inay fusuqa iyo xumaanta guryo u kiraysteen, iyo sidoo kale wasiirada tallaabada ay ka qaadaan culimada eedeeyey. Waana markii koowaad ee si rasmiya wasiire iyo mas'uuliyiin dowladeed loogu eedeeyo falal diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban intaba kasoo horjeeda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.